Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Farduus Official, meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtiin, he aada idin salaamayaa. Waa gabadhiiniyo idinla he, waa idin jecelahay. Ayaantan waan iswaawaaye, anoo wiifaile hal mar lili arkuya, waa sii wiifa, waa soo wiifa, ma jirto igu qaatano. Asxaabe, cidda channelka ku cusub waxaa ka codsanaya subscribe inay iska saarto, waa free, lacag ma ahan. Like videoga iska saara, baqiilin markaa fiirsatid si uu easy, macnaha like wax badan iga anficaysaa haddaa like saartid oo kaleeto, videoga inuu dad badan u gudbo kaleeto. Sidoo kale commentiga fikradaada igula wadaag, shareta ugu dadaal videoga. Insha Allah waxaan rajeynayaa adinka awalba waxaan igu lahay meel sare inaa igaarsiin doontiin insha Allah, hadduu Ilaahayga Raxmaanka araali ka noqdo. Hala soo dhawaada hadda, hala soo dhawaado. Mininka mininkiina waa cid marti ma jirto, cidda cusub iyo cidda hore ila joogto marti ma tiidin. Gurigan adinkaa iska leh, ha lagu soo yaacahe. Marti ma gashiin maho, marti ma gashiin asxaabteeda, guriga gurigiini waaye, iska soo dhawaadahe. Maanta maxaan ili wadaa mase caawa waxay inii tahay, maxay inii wadaa qofta aneeto? Waxaa la idin wada faraha barnaamij looga gubtaan aadan la idin wadaa. Horta horeeto intaada barnaamijka ka boganine, horta shuruudaha soo buuxi. Channelka shuruudo leh soo maha? Soo buuxo, adiga i fiirsanaayo waaye, iska soo buuxi shuruudaha. Shuruudahana inta laisku sheego waaye sooma qasab ma jiro yaa, cid walba codsi waaye, wax qasab ee ma jiro. Iska soo saara, waa free, wax lacag ahna ma jiraan. Haddii la dhihi lahaa intaan $10 waa kan, $15 waa laagta $5 haddii lagu dhihi lahaa samayn lahayd. Wallahi bilah, ayadoo free aba saan aaban igala bari wayaa warayaal caadiska dhigan oo asxaabta soo sameeya. Maxay ahayd oo caawa waxaa idin hayaa barnaamij la magac baxay "Sidee ku guuleysan kartaa ama nafsadaada guul ku gaarsiin kartaa?" Oo adiga ila hadlaaya, sidee ku guuleysan kartaa? Guul martaa horta inaad guuleysatid martaa. Qof kastoo nagamida wuu jecel yahay Soomaali guusha. Annagoo dhan Soomaali haddaana inaan guuleysano ama meel sare gaarna aada u jecelnahan, waana hami fiican inaad guuleysatid, inaad jeclaatid maaragtay, waa hami fiican. Marka caawa waxaa idin hayaa barnaamij ah "Sidee nafsadaada guul ku gaarsiin kartaa ama ku guuleysan kartaa?" Waxaa u malayaa barnaamijkaas inaad ka heli doontiin insha Allah, waan inka rajeynayaa. Maxay ahayd oo ugu horeyn, ma jeceshahay inaad guuleysatid? Yes, jawaabtaada saas waa ogahay. Yes waa jawaabtaada, inaad guuleysatid jeceshahay. Ka bogo barnaamijkan haddaad jeceshahay inaad guuleysatid. Ugu horeyntii, sidaa ognahana, anaga oran guusha waan wada jecelnahay. Qof kastoo naga mid ahne wuu rajeynayaa ama wuu ku haminayaa. Haddii aad jeceshahay inaad guuleysatid, ugu horeynta waa inaad noqotaa ama nafsadaada weydii. Horta first nafsadaada weydii, qof noocee ayaa tahay? Waa lambar kow. Qof noocee ayaa tahay? Nafsadaada maka wareysa adiga, qof noocee ayaa tahay? Awood noocee ayaa leedahay? Xirfad ma leedahay? Xirfad noocee ayaa isku og tahay? Awood ma leedahay? Qofkee adiga ayaa tahay? Haddii aad ogeyn qofka aad tahay ama adiga aad iska warheynin dadka kale waxaa uga duwan tahay, xirfad noocee aad uga duwan tahay, maxay ahayd oo maxaa uga duwan tahay, awooddaada dadkan kale oo aad dheer tahay maxay tahay? Haddaa adiga iska warheynin, waxaa kugu adkaa doonto inaad guul gaartid. Lambar 2, noqo qof leh ama qof ay u caddahay meesha uu ka damacsan yahay, meesha uu damacsan yahay inuu gaaro. Qof ay u caddahay meesha uu damacsan yahay inuu gaaro, micnaha noloshaada meeshaa jecesha inaad ka gaartid haddaad ogeyn, sidee ku guuleysanaysaa? Waa maya, ma guuleysan kartid haddaad ogeyn noloshaada hamiga aa nolosha ka leedahay ama waxa aad damacsan tahay inaad sameysid, sida inaa wax baratid. Go-aankaas ee lambar 2 waxaa waaye, go-aankaas waa inay ku caddahay waxyaabaha aad ka damacsan tahay noloshaada. Nolosha haddaad waxba ka damacsanayn, gabaran iska noolowle aa noosha oo aad boo hami ay kugu jirin, yah wax hami haddaysan kugu jirin, waxaa ku fashilmi doontaa ama kugu adkaan doonto inaad guul gaartid. Waayo guushu waa hiigsi ama hami qof walbeeto uu gaari karo. Hiigsiga ama hamiga aad leedahay adiga oo aad gaari kartid, hadduusa micnaha qorshaha kugu jirno ama aaba damacsaneynba meesha u socdid, maxaa ku guuleysan kartaa? Waa waxabo. Sidoo kale guushu waa wax u baahan inaad dadaashid, dadaal badan inaad ku bixisid. Waayo anagoo dhan haddaan dadaalno, iska jiifano, waa guuleysanaynaa. Ka waran keliya haddaan dhahno waa guuleysanaynaa, niyadda leen ku haysanaynaa waa guuleysanaynaa? Guusha xagla laaban miyay ku imaataa? Waa may, guul kuma imaato xagla laaban. Sidoo kale guusha kuma imaato fikir la'aan. Haddaada fikiraynin oo aad wixii qabanaynin, horta kac, fasti qabo, meesha aad fadhiisid ka kac. Wixii aad ku dhaqaaqi lahayd ama waxbarasho aa aadi lahayd ama shaqo aa qaban lahayd ama xirfad farsamo aad baran lahayd, wax un adi kac samee. Wixii xagla laaban guusha kuma timaado. Hadda iska fadhiisatid oo dhahdi karo inta turub iska dheshid ama laaduu iska dheshid ama Facebook iska baashashid oo guuleysan doonaa, Waa guuleysan doonaa, macnaha waa guuleysan doonaa afkaa ka dhahda, laakiin guushi aada ficil u sameynin ma samayn kartid, waayo guushu inaad u dhaqaaqdid oo u dadaashid u baahan tahay. Sahal may ku timaado guushi? Sahal kuma timaado, sahal kuma timaado. Inaad u dhaqaaqdid, falki samaysid, u dhabar adeegtid, u dhididid, u dhibtootid. Waayo Soomaali waxay tidhaahdaa, "Waxaan loo dhibtoon lama dhibsado." Dheedheel waxaa kugu soo gelayaan, dheedheel guul kuma gaaraysid, dheedheel hamigaaga kuma rumoobaayo. Wax walbeeto ficil dhab ah inaad la yimaatid. Number 3, waxaad la imaataa niyadsan iyo tala saarasho. Qof qalbi wanaagsan ahaa marka horeeto, kadibna Allihii ku abuurtay, Raxmaanka ay adduunyadan ku keenay, talada saaro, wax walba way ku hagaagayaan. Midda nafsadaada, micnaha inaa qof qalbigiisa wanaagsan yahay aad noqotid, wax badan ay kaa saaciday doontaa, waayo haddaa cuqdadlo iyo xiqdi iyo xasidnimo hadday kugu jirto, wax walbeetana aa leedahay waxaana way adagyiin, waxaan ma samayn kartid, waxaan yasmo kale kugu jirto, calool micnaha caloosha ay ka jirantaha oo kaleeto, aad niyad samey. Waxa haddaa qalbigaago saafi eh ama adoo firfircoon aad gashid, waad ku guuleysanaysaa. Laakiin wixii adigiyo jiran oo nafsadaadi ay jirantaha, maxaa samayn kartaa? Nothing, waxa uma samayn kartid. Sidoo kale tala saarashada Allah aad ay muhiim u tahay, waayo Allihii ku abuurtaa wax walbeeto asagaa kuu fududeyn karo. Duceyso, tawakal cala Allah, kufaa billah wakiil, adha Ilaah ugu filan, asagaa talada saartay, hortaada u soco, kheyr baa arkaysaa insha Allah, ma guul daraysan doontid. Dhinacyadaadana Allaha talada saarata ayaa dhinacyadaada joogo oo garabkaaga ah. Allaha aad talada saarata baa garab ku ah. Guushu ma ahan mid ku timaado, ma ku timaado sabir daro. Sidoo kale inaad sabirtid, wax aa loo sabrin ama wax kasta degdeg kuma imaadaan. Anagoo dhan degdegsiimadaan jecel lahay maanta inaa hore ka guuleysto, ani waa jeclaan lahay oo wax walbeed gacantayda soo galaan, laakiin waxaan loo sabrin ama loo dhibtoonin ma heleyno, mana rajeynaynabu. Sabar, qof ahaa qof sabir badan. Wadada guusha aa u aadaysid waxaa ku teedsan tiitiin iyo qodax iyo hadimooyin badan. Haddaad dhahdid, "Ka waran waddadan aa marayo way dhib badan tahay, akhi, ma ka gudbi karo," kasoo laabo. Waxaa ku fashilantay hamigaaga ahaa inaad guul gaartid. Hamigaaga ahaa inaad guul gaartid waa ku fashilantay, because waddadii aa ku socotooba guusha u raacaysay tiitiinka ka yaala ka talaabsan weyday, asa dib usoo laabatay. Maxaad ku guuleysanaysaa? Waa waxba. Ahaa qof power leh, awood leh, aad adkeysi badan, samir badan, dulqaado. Wax walbeeto samir iyo dulqaada loogu gudbaa, soo ma? Sabir, sabirka badi insha Allah. Ina Allaha laa yuxibu saabiriin. Ilaahay dadka sabro wuu jecel yahay. Sabarka badi, qof dulqaad badan noqo. Niyadaada waxaa gelisaa keliya shayga ah ama ereyga ah "Waad gaaraysaa, waad gaaraysaa." Ereyga ah isbar, waad gaaraysaa insha Allah, waana guuleysanaysaa. Anagoo dhanne waa guuleysanayna insha Allah, waa haddii aan kuwa sabra ka mid noqono. Numberka xigay ah ula dhaqan sida aad jeceshahay adiga in lagula dhaqmo. In adiga sida lagula dhaqmo aad u jeceshahay ula dhaqan dadka kaleeto. Adiga sidee jeceshahay in lagula dhaqmo? In lagu wanaajiyaa jeceshahay, in lagu ixtiraamaa jeceshahay, markaa hadlaysid in lagu dhageystaa jeceshahay, ya in lagula doodo, dooda badan ma jeclid. Waxyaabaha adiga sida adiga u jeceshahay in wax walbeed lagugu sameeyo ama lagula dhaqmo, ula dhaqan dadka kugu gadaaman ama kugu hareereysan ama aad shaqa wadaagta diin ama xaafad wadaagta diin ama dadka kaleetaba, dadka kale meel walba si walba ay ahaato ha ahaato iyo meel walba ay ahaataba, ula dhaqan sida aad jeceshahay in adi lagula dhaqmo dadka kaleeto. Waad guuleysanaysaa insha Allah. Numberka xiga ee ah ka tag dooda. Ereyga la dhahayo dooda forget, iska dhe, iskiilo waa asaga dhan, waayo dooda badan micno ma keenta, soo maha? Dooda badan adiga unbay dib ku dhigaysaa, mehe hal xabi ay kusoo siyaadinaysa malaha. Haddaad qofkii hadlabo ama war yar lagu dhahaabo aad 100 erey ku bedeshid, ka waran? Oo dooda ma fiicno. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, "Qofkee ayaan janno u ballan qaada ee iskaga taga dooda uu xaq u leeyahay?" Midaa xaq u leedaha lagu dhaha iskaga taga, janna lagu ballan qaadaya. Mid micno daraa iskaga doodaysid, ka waran, oo meela ujeeda iyo meela ka jeeda aada ogeyn, waxaa uma kusoo kordhinayso. Marka inaad guulaysato ma jeceshaha? Ka tag dooda, ha noqon qof dood badan. Sidoo kale dooro saaxiib wanaagsan. Anagoo dhan ma nihin dad dhamaystiran, ma nihin. Sida aan wada ognahay ma dhamaystirnin, bini aadan oo dhanna waa sida qof walbeeto meelu si ka yahay, qof walba siyuu meel ka yahay ama ka dhiban yahay. Mana wada dhamaystirno, Allah unbaa dhamaystiran, ma dhamaystirnin. Sidaa daraadteed ahaa qof raadsada ama la saaxiiba qof noloshiisa wax kusoo kordhin kara. Saaxiibkaaga wanaagsan wuxuu kugu soo kordhinaya wax ma kaa dhimaayo, ma kaa dhimaayo. Hala saaxiibin saaxiib xun. Saaxiibkaaga wanaagsan waa midka kula farxa xilliyada farxadda, sidoo kale waa midka ku dhiirigeliya marka aad dhiban tahayna ku garab istaaga. Saaxiibka wanaagsan waa midka wanaagga ku fara, xumaantana kaa reeba. Qof xumaanta kuugu sacabatumaayo, ku dhahayo "Keep going" ku dhahayo, ama xumaanta kula galaayo, Saaxiib maahan. Saaxiibka wanaagsan noloshaada waxbuu kusoo kordhiyaa, waddada guushana wuu kugu saacidaa. Sidaa daraaddeed hala saaxiibin dadka xunxun, hala saaxiibin. Haa, qof la saaxiib ah qof wanaagsan, ahludiin ah, dantiisa yaqaano. Qofka dantiisa yaqaano dantaadana wuu kugu karab istaagi doonaa, insha Allah. Sidoo kaleeto ahaaw qof dulqaad badan. Waayahan waqtiga iyo waayuhu waxyaabo badan ay kugu soo kordhinayaan. Wax walbeeto kuu soo wajaho haddaa u dhacdid ama u jabtid, ma tihid qof adag, ma tihid qof adag. Sidaa daraaddeed ahaa qof dulqaadkiisu sarreeyo, waad guulaysan doontaa, insha Allah. Barnaamijkeeni guushana halkaas wuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontid, insha Allah. Next video, bye bye.